Shirkadda dhismaha ee Alxariiri, Alxariiri Construction Company, fooqyo lagu xirado hoostiiyo xag sare wacan iyo aroos le xidhkiis iyo guri xaasir qaadiyo qoys xoogu badan oo xamaan culusna haystiyo istoor qalab xidheeyiyo xilliyada waxiibsiga dukaan ay ku xoomaan xaafadaha deriskiyo dayr xidhan oo geydhliyo dhismo nooc xiskaaga iyo naftu ay u xiisto xardhan oo cajiibo xareed midab caddaan iyo xamar iyo casaan iyo xaddi midab dhammaantii loo xambaariyo sida shirkadda ugu xeel dheer ee xilligana dhisaysay dadku wada xaqiijiyay xafidee ammaanada xaqa ruuxu leeyahay xabad aanu ka waayeyn Alxariiri weeyaan ee xaadir ugu tega. Shirkadda dhismaha ee Alxariiri Construction Company oo looga bartay dhismayaal tayo iyo quruxba leh oo isugu jira fooqyada, bangalooyinka, fiilooyinka iyo guryaha xaaska iyo kuwa ganacsigaba ayaa waxaa macaamiisha iyo bulshada kale ee Somalilandba ugu bishaaranaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay. Sii ogow jeebkaaga oo ku talagal nooca guriga aad jeceshahay. Shirkadda dhismaha ee Alxariiri waxa ay ku leedahay haddii aad haysato dhul cabirkiisu yahay 12 iyo 10 mitir oo ay kaaga dhismayaan saddex qol, kitchen, store, laba suuli iyo weliba daaradoodii, waxaad soo qaadanaysaa 17,000 oo dollar oo keliya. Qofka haysta 12 iyo 12 mitir oo ay ka dhismi karayaan afar qol, kitchen, store iyo weliba laba suuli, isna waxaa laga doonayaa 19,000 oo dollar oo keliya. Alxariiri waxaa kaloo ay ku leeyihiin haddii aad haysato dhul cabirkiisu yahay 12 iyo 18 oo ay kaaga dhismayaan lix qol, saddex suuli, kitchen, store iyo weliba geedhkii gaadhiga, waxaad iyana qandaraas ku helaysaa oo aad bixinaysaa 29,000 oo dollar. Waxaa intaasi ku dheer qofka isaguna haysta dhul cabirkiisu uu yahay 24 iyo 12 oo ay ka dhismayaan toddoba qol, kitchenkiisii iyo weliba stoorkii, saddex suuli, baranda iyo dayrkii gaadhigu, waxa uu bixinayaa 35,000 oo dollar oo keliya. Xarunta shirkadda Alxariiri Construction Company waxay ku taallaa wajahada garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo dhinaca koonfureed ayay ka xigtaa, waxaanay saaran tahay laamida, waana fooqa u soo jeeda dhinaca waqooyi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda kuu muuqanayo. Alxariiri Construction Company.